Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay, kusoo dhawaada channelkeena Xaasi Hooyo. Maanta waxaa inoo wadaa, insha Allah biidnillahi kariim, arrin entertainment ah, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rabaa inaan idinla qaybsado dadkii haystat Netflix. Netflix daa haysatid, waxaan idinla qaybsanayaa shan show oo, no, qaybsanaya shan show oo series ah, qaarkoodna mini series ah, qaarkoodna series caadi ah, laakiin shan ah oo ah the best series in the best series waxaa waaye oo ku jiro, maxaa la sheegeen, Netflix, oo ku jira Netflix, insha Allah biidnillahi alkariim. So koob shaah soo qaata, soo dhawaada, soo dhawaada, soo fariista. Hadda winteraa lagu jiraa, waxaa laga yaabaa marka qabow markuu jiro gurigaaga inaad koobka shaah soo qaatid, maxaa la go-aaga hoosta ka gashid, bustahaaga, kursiga aad rabtid inaad film fiirsatid, aad isleedahay maxaa fiirsatay, aadan garanaynin waxa exactly aad fiirsanaysid. Laakiin maanta kuwa aan ka helay ayaa idin sheegaya, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka waxaan ka bilaabana number 5, koraan u soconayna number 1. Okay, the best aan ka bilaabana, aan ugu dambeysinayna, insha Allah biidnillahi alkariim. So number 5, number 5 waxa waaye hadda filimkan xaajigayga fiirsaday, maxaa lahaa, and he loves it, aad uga helay, aad uga helay. Anigana caawan bilaaba inaan fiirsado, laakiin aniga xaajigayga wuxuu ka helo waan ogahay inaan ka helo aniga. So he was like, "This is the best, qof fiirso, fiirso," and I am going to, waanu fiirsan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. So waxaa la dhahaa Unbelievable. Unbelievable, sawirkiis inteedaan soo dhigaya haddii Ilaah yidhahdo. Unbelievable waxa waaye qasi, maasha Allah. Ma rabo inaan idinka dhex galo oo wixii dhan idin wada sheego, laakiin waxa waa qasi oo haddii Ilaah idmo gabar oo gurigeeda loogu soo dhacay, la xoogay. Markii la xoogay kabacdina dadkii aamini waayeen, ma fahmaysaa? Booliiska waa aamini waayey, reerkeedii waa aamini waayeen, qof aaminayo maleh. Bacdeen gabadhan qasideedan idinkaga sheekeynaya. So this is waxaa aniga aan rabo inaan fiirsado, insha Allah biidnillahi alkariim. Laakiin xaajigayga yiri, maadaama xaajigayga uu yiri, anigana waxaan dhahay okay, waa ku darayaa. Laakiin maadaama aanan fiirsanin, number 5 aan ka dhigay. Markaan fiirsada, insha Allah biidnillahi alkariim, waa idin soo sheegaya hadduu numberka meel kale ka galayo. Nevertheless, number 4, kan afraad waxa waaye Somewhere in Between. Sawirkaas intaadaan soo dhigaya. Somewhere in Between aa la dhahaa. Somewhere in Between actually filin ah in muddo ah, waa series in muddo aan ka cagjiiday ahayd inaan fiirsado, laakiin markaan fariistay aan fiirsaday, waxaan ku dhahay waxaan rabay inaan kulli maalin wada dhameeyo. It is so interesting. Waxay ka sheekeynaysaa gabar nin inaagtiis isqabaan, oo ninka waxa waaye attorney general waaye magaalada San Francisco. So waa nin cadaan ah iyo gabar madow ah isqabaan. Waxay isku dhaleen gabar. Gabadhiyaa laga xadayaa, gabadhiyaa laga xadaya, laga dilayaa. Okay, so marka qasidan meeshiina ku dhamaanaysaad moodaa, laakiin ma ku dhamaanayso. Gabadhi somehow waxay kusoo noqonaysaa 8 beri ka hor gabadheed intaysan dhimanin ay kusoo noqonaysaa. 8 beri ka hor gabadh intaysan dhiman ay kusoo noqonaysaa. Inay isdishay rabtaa, badda galay, ay isdilaysaa. Maxaa la wiila baa caawinaya, kasoo saaraya asagana. Iyada iyo wiilka laftiisa in la dilo, in la dilaa badda loo keenay. Labadooda actually inay dhintaan, laakiin wiilkii caawinaya uu kasoo saaraya badda. Labadooda waxay kusoo noqonaya 8 beri ka hor intaysan gabadha dhimanin. Gurigeeda markay imaad, gabadhiyaa joogto, wax walba wixii ay qabanayeen dhan ay qabanaysaa. So iyada iyo wiilkaas baa waxay sameynayaan, wiilkaas waxaa boliis hore, marka waxay sameynayaan see gabadheeda u badbaadin karaan. This is story aan ka helay, aniga aada uga helay. So waxaan ku umaleynaya in la dhimanaa, lasoo noqonaa, la dhimanaa, lasoo noqonaa, laakiin ma ahayn. Yeah, Somewhere in Between, insha Allah. Number 5, no, number sorry, number 3 waxa waaye Seven Seconds. Seven Seconds masuulka sita adiga kusoo dhigaya, insha Allah bismillahi kariim. Seven Seconds wuxuu ka sheekeynayaa, maxaa la sheegana, filmka wuxuu ka sheekeynaya wiil madow aa dhimanayo, wiil madow ayaa accident lagu dilayaa, niman booliis ahaa dilaayo. Maxaa la sheegana, gabar madoowa maxay u noqonaysaa lawyer. Subxaan Allah, qasidan waxay kuu gubaysaa, aniga aada ii gubtay, special dhamaadka, special unfair systemka Maraykanka u tahay, say unfair u tahay ka sheekeynaysaa. Markay dhammaanaysay aniga xoogaa waan ooyay, because systemka wuxuu yahay so unfair. Oh my God, American system, subxaan Allah, subxaan Allah, so freaking racist, so so damn racist. Please, Seven Seconds ha mugaanina. Number 2, number 2 waxa waaye kan aniga xaajigayga Isku garana inay number laba soo gasho, okay, because labadeena waa ka helnay, labadeena aadaan uga helnay. Aniga koo fiirsaday, marka aan ka helay asaga iga cagjiidaan ku dhahay, bal caawa laba xataa laba show ila fiirso. Labadii markuu ila fiirsado waa dhexgeliyaan ku dhahay. So isla dhameynay, mar labaadaan dhameeyana, two times aan dhameeyay filimkaas. Oh my God, filimkaas waxaa la dhahaa Dirty John. Filimkaas waxaa la dhahaa Dirty John. Dirty John waa kana masuurkiisa. Waa qasi dhacday oo run u dhacday oo ku dhacday magaalada, I think, LA, California. Anyway, California ka dhacday. Waa kana masuurkan. Waxaa waaye hadda aan tusaayo qasida dadkay ku dhacday, gabadhay ku dhacday iyo ninka, okay. Ninka rurumeyga ah waay masuurkan aan tusooyo, iyo naagtii ku dhacday qasidan rurumeyda ah waay, okay. Labadana waxaa waaye haddaa ujeedaan actorintii waay, okay, labada dhiila jilay waay. So gabadhan waa gabar lacag leh oo mataqaana business woman ah oo maasha Allah ah oo gabdha laba gabdhood haysato, laakiin single ah. Waxay la kulmaysaa Dirty John. John ay la kulmaysaa. So John waxa waaye nin ay soo ogaan lifekeeda wuxuu ka dhigayaa hell. Bismillahi, lifekeeda wuxuu ka dhigayaa iyada iyo gabadheeda, gabdhaheeda lifekooda wuxuu gelinayaa cadaaban ku dhaha. Naagta usu sabanaya lagu tusaya, su maskaxda uga qabsanaya lagu tusaya. Naagta waxay leedahay maskaxda iga qabsada, maskaxdu ka qabsanaya. Gabdhaheeda way dareemayaan, way u sheegayaan, laakiin iyada gabdhaheeda xataa ma dhegaysanayso, maskaxdu ka qabsanaya. So Dirty John waxa waaye number two, definitely number two uu soo gelayaa. Waa film markaa fariisid aadan rabi inaa kala joojisidaan ku dhahay. Tarmuus shaah soo karsaan ku dhahay, popcorn soo qaada, kursiga soo dhex galaan ku dhahay, nalalka iska damiyaan ku dhahay. Haddaa xaajiga la joogto hoosta gala, haddaa keligaa tahayna biyaha kululeysada markino, biyo kululeysada hoosta soo gashaan ku dhahay. Oh my God, you going to love this. Waa jeclaanaysaa filimkan insha Allah. So number 1, number 1, oh my goodness, Allahu akbar. Number 1, filimkan haddaada fiirsanin waxaan ku dhihi lahaa fiirso, fiirso, fiirso. Wallahi alcadiim, this is the best movie, the best series ever, okay, ever. Secondly, waxa waaye the best series in 2019. Serieskan kulli 2019 ka waa ahaayeen, 2009-ka. So why a best series u noqotay? Oh my God, not because ma aha dadkii way dadka dhanna la kacay, ma ka hadlayo. Maxaa laakiin sida loo dhigay iyo qisada. Okay, qisada waxa waaye filimka waxa waaye When They See Us. Oh my God, xaada iga kaceyso. Waa kana When They See Us. When They See Us waxa waaye series oo iyadana mini series waa, I think afar inuu ka samaysan yahay, afar geni ka samaysan yahay. Wuxuu ka sheekeynaya shan wiil oo Maraykanka ah 1989, I think, 1989-ka u malaynaya inay tahay, 88, ma xasuusto. Laakiin shan wiil oo yaryar oo teenage ah, 16 jir iyo ka yar ah, baa waxaa lagu qabtay, maxaa la ii sheegeen, wax ay gelin, dembi ay gelin. Naag baa xoogtay inuu dili gaarta inaa la yiri wiilashii yaryaraa ma aysan galin. Naagtan, this bitch, bitchkan ma jeedaa, bitchkan waxay sameysay, waxaa dhigaysa horta bitchkan intaan bitchkan waxaa waay gabadhan la dhaho Felicity Huffman ayaa dhigaysa naagtan shaydaanta ah. Og Felicity Huffman dhigayso. Felicity waxay u dhigtay si marnaba caadi ahayn, si fiican ay u dhigtay naagtan. So naagtan xunta ah waxay sameynaysaa anything, wax walbo ay awooddo ay sameynaysaa inay wiilashan mataqaanaa xabiska geliso. Wax walba, xataa waxay sameynaysaa qofkii mataqaanaa jirkiisa inay soo qaado ay u dhaweyso xataa maxaa la meesha wiilasha ay joogeen. It's amazing. Wiilashan xabisay galayaan, I think waxay ku jirayaan intaasoo sanay xabis ku jirayaan wiilasha. Oh my God, kan ugu dambeeyo qaybta afraad. Qaybta afraad markaan fiirsaday, ilaahigii abuurtaan ku dhaartay, waxaan u ooyey mataqaanaa, like cunugaan u ooyey, cunug waa war afkaan iska furtaan ku dhahay. It was so sad, you guys. Ilaa hadda ilmaa iga imaato. Cory wiilka la dhaha qaybta afraad ka sheekeynaysa. Qaybta afraadaan ku dhahay ilinta waxay iga da-ad maxaa kaa galay naaga guriga isku kacnaan ku dhahay, ilinta naga da-da waad yaabaysaa. Anyway, qasidan waa qasi run dhacday. Waxaa la wiilashan Central Five, Central Five miyaa la dhahaa, ma garanay.
Wiilashan shan waaye. Waxaa ku jira, waxaa kamid ah hal wiil oo Yusuf la dhaho, Yusuf Salaam, Islam, Yusuf Islam, Yusuf Islam, isagana Muslim ah ku jiro. Wiilasha noloshooda kaapot ay ka dhigayaan, noloshooda way baabi'inayaan. So maxaa la ii sheegana, maasha Allah, serieskaas haddaada fiirsanin, qorax dhagax baa ku dhex jirta hoostiisa. Haddaa fiirsanin, walaali, please, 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 serieskaan fiirso. Hal habeen, hal habeena kaga dhex bixi kartaa ku dhahay. Laakiin waxaa soo qaadataa tissue badan, maro badan soo qaado oo ilinta aad ku tirtirtid, okay, ilinta isaga tirtirtid. So walaalahay, insha Allah biidnillahi alkariim, Winter Cousins waa idiin sheegay filmaanta oo macnaha seriesyaasha ugu fiican oo ayaantan, maxaa la, 2019ka u shidnaa, maxaa la sheegnaa, Netflix, the best ones. I don't know all of them kulli inay net 2019 ayihiin, laakiin waa u badan yihiin, badankood 2019 waaye. So waa idinkaasa ka faa'iidaysa wacan. I hope inaad ka heshaan video filmaantaas. Filmaanta aad fiirsateen kuwaan hadday ku jiraan, waxaa fiirsateen hoos noogu igu soo qor, insha Allah billahi millahi kariim, saan in u ogaado haddaa ila fiirsateen iyo haddii kaleeto, haddii Ilahay raali ka noqdo. Intaas maxaa idinkaga tegaya? Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel walba ku nooshihiin. Waxaan rajeynaya inaad enjoy garaysaan filmaanta idiin sheegay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.